Buu aabii kaa xaday?
Haa.
Xagee degan tahay adiga?
Ani Xamarweynaa deganahay.
Ha, adiga Xamar Weynaa degan tahay. Okay, nooga sheekay maxaa dhacay. Soo koob hadalka, si kooban usoo dheh, 3 daqiiqo kusoo koob qisadaada.
Wallaahi dee cunugeyga anoo umuloo igu furay, anaa korsaday, 2 sano markaa gaarsiistayna wadankii oo inta imaaday oo cunugii xaday. Cunugina maanta nolol ii geeri meelaa ku sheegaya malahan, meelaa kala xiriiraya malahan. Marka sababtaasaa aniga inta u imid inaa arrintaas iga caawisiin, cunugeyga saa ku heli lahaa.
Waxaa hanjabaadana ku daro kuu hanjabaayo.
Soy soy soo ma dhex geli kartid. Soy soy.
Wuxuuna i dhahay xalay qolka xalay waxaa saarnaa oo Daahir Diini. Marka wuxuu dhahay haddii arrimahayga ay ka hadasho ama maxkamadaas ay imaado, waxaa ka hayaa banaanka keenaya oo sawir iyo video ah.
Okay, magacaaga saddex sheeg.
Fawziya Cabdalle Jeylaani.
Fawsiya Cabdalla
Jeylaani.
Cabdalla Jaylaani.
Haa.
Fawsiya Cabdalla Jaylaani, qabiilkaaga sheeg.
Shaanshiya ahay.
See Xamar Weynaad tahay?
Haa.
Okay, ninka ilmaha u dhashay magaciisa?
Cumar Axmed Raage.
Yow yahay qabiilkiisa?
Jijeelo waaye.
Xagee joogaa?
Norway asluu degan yahay, tagsiilo waaye.
Sawirkiisa ma haysaa?
Haa, waa hayaa sawirkiisa.
Taleefonkiisa ma haysaa?
Waxaas dhan waxaa haayo ani lambarka ma hayi, laakiin lambarkiisa xala waa lasoo helay. Daahir haaya, Daahir Diini.
Okay.
Ani waa hayaa sawir.
Waxaa lagaa xaday ma gabar mise wiil?
Wiil waaye.
Okay. Magaciisa wiilka?
Maajid.
Maajid Cumar Axmed Raagaa leedaa.
Haa.
Meeqa jir waay hadda?
Hadda 3 sanuu jiraa.
Ma Norway la geeyey?
Wallaahi meeshii la geeyey aniga ilaa hadda ma ogi.
Okay. Sanadkee isguursateen?
2020gii.
Okay. Waxaad sheegtaa fiidiyoyaasha lagaa hayo maxay dhan yihiin oo kaa hayo lagu rakaataynayo?
Waa fiidiyooyadii iska normaala oo naagii ninkeeda waxay wadaagaan.
Kala kicis waay?
Kala kicis ma ahan, anoo caadi dee dharka hurdada wato. Wax kala kicisa iyo anoo jirkeyga dhan qaawan yaha umaba dirin weligee.
Ma hubtaa inuusan kaa haynin adoo qaawan?
Wallaahi iyo bilaahi waa hubaa.
Adoo jiiftin wax kaa duuma laga yaabaa?
Waa macquul, maadaama uu meesha uu xalay iga soo handaday, uu dhahay haddii afkeeda xiri weyso waa kasoo dhigaya waxaa ka hayo.
Okay, waay. Marka okay, marka saan wacaya.
Sawirkiisa iyo nambarkiisaba waa kuu soo dirayaa.
Saan wacaya. Marka adiga ina ilmahaaga heshaa soo maaha?
Haa.
Okay. Nin dhalinyaraa waay. Adiga waa qunfacaysaa, maxaa kugu dhacay?
Waa xanuunsanahay, naqasaa qabaa, hadda xataa isbitaalaa kasoo baxay.
Okay.
Naq isbitaal ka timida waxa uu hadda ka
Ninkaan miya?
Haa, asaga waaye.
Okay. Halkan reportka aan ku hayo waxaa ka mid a in adigoo rajastiin iyo kastuumo qabta kaliya aa u dirta fiidiyo.
Haa, wax kale oo iga haya ma jirto, waa ishubaa.
Adoo rajastiin kastuumo qabta, maxaa kaloo dhiman marka?
Wax kale ma jiro.
May, maxaaba kaloo dhiman hadda? Gabar waaba qaawinta markaas. Taas qaawinad maaha.
Qaawanaanta oo nuudooda ma ahan. Ani anoo
Fiiri. Adiga fiiri.
Bahalka naasaha la gashtay haddaa qabta kastuumo keliya maxaaba hara marka adeer waan ka sheekaysanaa. Waxaa haray
Maya maya, waa caadi Daahir, waa caadi. Waxaa daran big wac.
Ya.
Maya, anoo qabaysanayay iyo anoo wax qaldan sameynaya iyo weligay uma dirin.
Waa qaawis. Okay. Ninkaan arrin gogash ku saabsan inaad ku dagaasheen hadda ribood ah laysoo qoray. Warkaas sax miya mase been waay? Od ceebise.
Maya dee ani asaga maanta arrin oo ani wax uu iga tabanaya ama dhibaato ah maysa jirin.
Haye.
Laakiin markuu uu isanifaaya camal wuxuu i dhihi jiray gabdhaha reer Xamarka way nin jecel yihiin. Haddaa aniga baxo stressaa qabaa, uma adkeysan karin, yacni nin kale camalaa keensanaya uu dhahay.
Haye.
Ani dhabarkaa ka jiranahay, nin gaari wadaa ahay. Waxyaabo noocaasuu i dhihi jiray markuu ila dagaala.
Okay. Way waa wacaya.
Ilmaha xataa wuu igu inkiray.
Hadduu kugu weyn kara muxuu kaga qaataa hadda?
Waa midaa la yaabanahay. Marka cunuga caloosheeda ku jira wuxuu i dhahay ani cunugaas waa ka shakisanahay, maalintuu dhashtan DNA aa ka qaadayo uu i dhahay, ma fahante?
Haye.
Wuuna i dilay, dhibaato fara badan uu ii geystay, gacantuu iga jibiyey, awooduu ii sheegtay.
Haye.
Anna markaas dee qof garabkayga taagan ma haysto.
Saldhigga booliiska maxaa u dacwoweys?
Keligeeyaa ahaa.
Saldhigga booliiska maxaa u dacwoweys?
Saldhigga booliiskii anigoo hooyo ahayn, saldhigga booliiska 3 habeenaa isla xirneen aniga asaga.
Haye.
Anaaba xirnaa, maxkamadda isla kornay aniga asaga. Maxkamadda anay isiisa cunugeyga, ilmahan wuu yaryahay aa la dhahay. Haddaa mar kale cunugaas hooyadiis ka qaadatid xarigaa taa gabarey, adna cunugaaga qaadee baxaa lay dhahay.
Okay. Waay Qadar igu sheergareeya. Qadar ha lagu sheergareeyo. Maxaa ribood ku haya ninka inuu kaa masayray?
Ee wuxuu ku maseeray meesha maba oolin soo maahan. Ani asaga waa isbaranay, horaa aroos uurla ka noqday. Dee waa dareemi kartaa intaa walaca ka noqonayo, intaa culayskii ka qaadayo, muxuu ka maseerayaa aa meesha yaale? Anaaba teydi i haysataye.
Halkaas cunug miyaa u dhashay?
Haa, halkaas wiilaa u dhalay.
Naashiye waa naagtu.
Maxaa tira bo?
Qadar qolka maxkamadda imad Qadar. Waa fiican maxkamadda imad.
Maadaama aad tiri ilmaha waa igu inkirayso, xoogaa jamacaan u maleeyay micnaha inay mid ka badan yihiin.
Okay.
Hoose.
Adiga laakiin ninkan arrimo badanaa ka sheegtay.
Yaa gabadha yaa u reer abtiya Daahirow.
Codkaagaan helay. Codkaagaan helay. Adoo dhehaysa waa bir iyo adoo dhehaysid muwadaawaadaan sii jiray oo taranka xoojiye iyo adoo ka sheekeynaysa codkaagaa laysoo diray.
Maya, maya, ani waa biriq ma dhihin. Waxaa dhahay waa dhahay.
Mudaawaadaan siiyaa tiri taranka xoojiyaan sii jiraa tiri.
Maya dee asaga markuu i dhahay ani waa xanuunsanahay, dhabarkaa ka jiranahay, saliid quba iyo waxaasaa USA sameeyey.
Maxaa uga sheekeeyay marka? Waxaa sii jirta maxaa uga sheekeeyay? Maxay sababtaa uga sheekeynaysa? Fariis. Inay qaataa mogta.
Ay, waxaana ahayn oo iga sheega soo maaha. Afis caayay isna ah.
Maxaa uga sheekaysaa leedahay Daahirow? Ninka ragga hadduu naa gabadha ka xishoon waayo, cidna kama xishoonaysa dee. Gabadha waa dumar. Digsiga dabka saaran karkarka maxaa?
Tosi kiiska madaa wada mise anaa wado?
Haa, maya, falanqadii u maleeyahay.
Soo dir Qadar, soo dir. Degan xaajaan kugu soo bedela, soo dir. Soo dir ubax.
Boos haddaa u baxato ani lafteyda waa dejin kartaa Daahir oo no problem.
May dhimaad.
Dhibaato ma jirto.
Soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa Daahir. Waa idin salaamayaa dhammaan madasha intii jooga dhammaantood idin salaamaya.
Ninkan ma taqaanaa?
Calaykum. Maya.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Cumar Axmed Raage, reer Norway wey.
Cumar Axmed Raage, ahaa, okay, waa fahmay. Jijaale waa fahmay, waa fahmay, waa fahmay. Waa reer Beledweyne, waa reer Axmed Raage, waa aqaanaa.
Norway degan yahay.
Haa, waa ogahay. Waa walaalkiisa xataa Xirsi Axmed Raage nin la yidhaha la dhasha aqaanaa. Soo saas maaha?
Haa.
Waa garna, waa gartay ninkan. Haa, haye, maxaa soo galay, Daahirow?
Ninkan gabadh uu qabay
Haye.
oo shaanshiye ah oo halkan saaran.
Kow.
Taleefonkiisana ku hayaa.
Waa gartay.
Wuxuu ku yidhi kaama dhalin, wuu ku inkaray. Uura yeelatay, wuxuu ku yidhi kaa shakiyey, waa nin jecesha inaad meel kale ka qaraabatay.
Waa gartay.
Adiga way dhashay, waa isku qabsadeen, waa lixir labadooda.
Gartay.
Maxkamadda cunuga iyada u xukuntay.
Haye.
Dabeeto adigu markuu 2 sano gaaray, ninkan waa baxay, cunuguu ka xaday.
Cunugu ayada ka qaatay?
Haa.
Waa gartay.
Cunugii meel kuma sheegto.
Ayada hadda cunuga meel kuma sheegto. Goorma ugu wardambeysa cunuga marka?
Yaa?
Goorma ugu wardambeysa?
Ayadaa kaga jawaabayso, ka jawaab.
Wallaahi cunugeyga muddo sanada wax waran kama
Muddo sanad, muddo sanad war kama haysid miya?
Waaye walaalkiisa jooge Xirsi Axmed Raage, ma la xiriirtay yarka la dhasha asiga?
Haa.
Haye.
Walaalkiis ma la xiriirtaa lagu weydiiyey?
May, ani xirsigaas ma baranin. Hal wiiloo Cantar la dhahayo asaga la dhashtay unbaa aqaanay. Cantarkana Beledweynuu joogay. Lama xiriirin oo markaas meelaha kala xiriirayo ma laheen, ama Facebook ha noqoto ama WhatsApp ha noqoto, waxba yacni ciwaan ma ka haynin. Gabar asaga la dhalatay oo isku aabe ay yihiinaa la xiriiray, ma fahanteen? Gabadhina waxay i tiri war ma u haayey.
Gabadhi waxay ku tiri war uma hay aniga cunugaada iyo ninkaba meeluu ku dambeeyo.
Cunugaaga Norway joogiyaa.
Hadda marka maxay u baahan tahay, Daahirow?
Cunugeedii lala hadashiyo.
Oo lagu xiro oo lala hadalsiiyo si ay ula xiriirto.
Haa.
Waayahay, maxkamadda waa salaamaya horta dhammaan kuwii soo iyo adiga iyo tiimkaadoo idil. Waxaan sameynayaa Cali Cash bal iisoo qabo hal mar, luuqu isoo qabo igu hayaaye. Cali Cashna waa yaqaanaa reerka gabadhan ishii. Adiga abba caafimaadkaada see way see tahay?
Ani waa iska yara xanuunsanahay.
Marka ma waxaa u baahan tahay in cunuga lagu tuso oo la kulanto keliya oo ka laabato, soo maaha?
May, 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 cunugeygaa u baahanahay. Wuu yaryahay, hooyo waqti hooyo uu ka maarmana muuse gaarin. Waa 3 jir.
Meeqa jir? Meeqa jir waaye?
Hadda 3 sanoo jiraa.
Okay, waayahay, waxaan sameynaynaa insha Allah bal Calcash soo qabo hal mar, kuweynaya Calcash soo qabo.
Cali Ceshta ubax soo dirsado.
War Calcash uban wax soo dirso. May, waxaan sameynayaa reerkaas waa la yaqaanaa, reer Axmed Raage waa reer maaragtay Bundaliiqliiqa tagtooda degan oo caan oo maaragtay reer Beledweyne ah. Wiil la dhashay ninka yarkaa Cumar waa garanaya, asiga naftarkiisa yar la dhasha aqaanaa. Arrinkaasna waa u hagaajinaa gabadhan walaashayda. Aad baa uga xumahay cunugeeda in uu ku wareejin doono inuu ku Ha inadeer.
Daahiro, hadalka adaa ku wata qadaro hadda ka hore Cunugii intii loo dhiibo kala fakaday, waa loo soo celiyey. Markii dambe uu hadda imaanayana hooyadeedii iyo adeerkeeda yiri sii, maadaama wuxuu yiri wadankaani aan dalxiis ku ahay, labadoo beri adi hala isiiyo, 5 beri camal wiigaan haysto, wiigii la soo baxsaday cunuga.
Cunuga kan miya?
Maxkamadda
Waa kan waaye.
Maxkamadan marka ayadii u ogolaatay miyaa ay siisay?
Cunugan Yurub jooga, waa arkaa anuu Yurub joogay.
Yaah.
Cunugaas soo meesha ku sawiran Yurub waay.
Yurub ma ahan meeshaan.
Ma Nairobi ah?
Haa.
Iisoo sawirka anaa kuu sheegaya, Daahir.
Nairobi
Marka mid ah
Daartaas waxay ku taallaa Dubay, daarta Dubay ugu dheer soo maaha? Dubay bay ku taallaa.
War Yaasiin jooga, Yaasiin og salaamaya.
Maya, Location uu saaray ama
Qadar, waan kaa qaaday, saaxiib.
Humoodhow saaxiib, fiican tahay. Waxaan rabaa
Ali bro maday.
Alxamdulilah walaahi deelonti Daahiro, waxaan rabaa maadaama ay maxkamad tahay oo warkii layga qoro iyo wixii aan ku hadlo ay duubmayaan oo berri ay igu soo laabanayaan gabadhan, mid waa samayn karaa in waqti lay siiyo. Reerka waa aqaanaa gebi ahaan si u dhan yihiin, inaan la hadlo ninka, go'aanka asaa iskale, cunugiisa waaye. Aniga ma ninkaasaan maxkamadda idiin keenaa mise gabadha iyo reerka isku xiriiriyaa?
Waxaa ka daran arrintaas wuxuu yidhi haddaad soo hadasho oo aad u tagto, uu yidhi nambarka daarahaas kusiyaa kusoo tuuraa nambarkiisa. Haddaad tagto, uu yidhi, maxkamad Daahir Calasow fiidiyoyi wuxuu ka hayaa ay qaaqaawan tahay. Wuxuu yidhi fiidiyoyaasha isoo diri jirto dhan ayaan soo faafinayaa.
Ma yeeli kara arrinkaas. Anaa hadda dusha saaranay gabadhaas, waxba kama halaabayaan, wax nama soo Soo dhowda.
Okay, salaamu calaykum. Boqor Daahir, waa salaam dhammaantiin.
Calaash.
Wacalaykum salaam.
In adeer hal maada wiilka hadduu wiil jijeelaa yahay, anigu reer Beledweyne asal ahaan ahay, ay sheegta magaciisa oo saddexan, anaa ballan qaadayo wax kasta oo ay ku qancayso gabadha dumaashida inaan madaxa saarto.
Haye.
War waa in Axmed Raaga waay, in Axmed Raaga waay.
In Axmed Raaga ah?
Haa, Xirsi yar la dhasho ahaa, Cumar la dhaho. Cumar waa taqaanaaba.
Cumar Axmed Raaga.
Haa, siga waay.
Waa gartay.
Oos lama deganin markii ugu dambeysay, dabcan meel ka koreysuu deganaan jiray, ma aqaan hadda Oos lay dhahday, laakiin reer Axmed Raaga waay.
Qofkii degan Norway dhan iska dhahna oo nambarkiisa kusoo diray waa kaasa.
Okaadi,
Waa hayaaba, haa.
Okaadi.
Koruu deganaa, meel kaluu deganaa.
Cumar Axmed Raaga hadda waa reer London, soo maaha?
Maya, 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 London ma jiro hadda.
Xaguu jiraa?
Waxaan ku ogaa dhinacan qaboobaha, ma aragtay, markii la aado Ooslo korkeeda, dhanka qaboobaha markii la aado.
Waa gartay.
Degmooyinka ku yaala waxaa degan meeshaas ay joogaan isku dhawaayeen ina Cumarey. Ha, marka waa la heli karaa ninkaas, dhib male.
Ukaadi marka. Okaadi, Harse Axmed Raaga ma taqaanaa gabadha?
May, ma taqaana, anaa hadda weydiiyey.
Haa, waa walaalkiis, waa aqaanaa oo gabadha ubax qabo. Harta laakiin
Horta niyahow, reerka hadda ay sheegayso waa niman jijeela, waa la yaqaanaa, waa reer Beledweyne asala, weliba baqaarada ugu waaweyn ee Hurwa ay leeyihiin, ma garata? Wax dhib ah oo yeelanaysana ma laha. In adeer waa la wacayaa, annagana diyaar uma nihin gabar Soomaaliyeed ee in adeerteen ah in ilmaheedii ay u waalato. Annagaa wada hadlayna. Daahirow, gabadhaa wax sawira iyo waxaasna dee dhaqan iyo sanji uma lihin, nin gobana kama suura gasho. In adeer intaaba anaa ballan qaadayo si sharaf iyo wanaag ay ku dheehan tahay inaan ku dhammeeyo, ma garato?
Horta ninka hala waco marka hore, ninka waca.
Okay, qadarow, lambarkiisa ma lagu qoray?
Daahiro, waxaa samaysaa yar ay isku guri degan yihiin oo Maankaal la yirahdaa jooga, iisoo qabo hal mar, Masar Maankaal oo Baadacadde, yarka giftarka ah. Maankaalow, soo qabsa, fiyooro soo dirso.
Warniyo anaa hadda wacaya, sug, Yaxya Cabdullaahi aan wacayaa. Yaxya haddii xiriirinaya, ma garata?
Daahir muud Sheegayaa muud kuma jire.
Daahiro.
Daahir Cali
Daahiro, qof ii deji, gabadhaan rabaa inaad soo saartee.
Ukaadi.
Kiisaa jiro. Daahir muud kuma jirtid.
Daahir. Daahir Aniga anaa u degaya, anaa u degaya.
Oga, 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 oga.
Daahirow, gabadha qolka Daahir Diini saaka tagtoo la sheegay miya?
Haa.
Ah. Niyow, haddeer anaa wacaya Yaxya Cabdullaahi, nabadoonka reerkan wacaya oo degan Norway. Anaa hadda jawaab intaan saaran.
Gabadha waxaan ka rabaa su'aal baan weydiinayaa, balwad ma leedahay?
Aniga?
Aa.
May.
Wax balwada ma leedahay?
Malihi, shiishad lee cabaa bes.
Okay, wax kaloo balwad ma jirka haddii laga baaro, haddii laga helo?
Malihi balwad, maxaa balwad i baraya bisinkee?
Okay.
Anaa qof xanuunsan ah.
Wuxuu kugu eedeeyey ninka inaad balwad leedahay, saas oo cunugkaaga haysto ooda mas-uuliyad qaadi karin.
Ani kuwo kalaa dhalayaa haystaa, alxamdulilah, qof la yaqaanaana ahay.
Okay, wax balwad ma lihid, waa kusoo baari karaa, soo ma?
Haa, malihi.
Okay.
Naag balwad leh saa uma u qurux badnaato.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmat.
Cumar Qadar maxay ahayd Daahirow, wiilka aniga isku magaala deganin waana aqaanaa, nin akhyaarahan ku aqiinaa, nin oo waxaan hadda la sheegaya ka suurtabaan ilama ahan. Koley anaga raadinayno, aniga nin baa caddaa ahay, ninkan waa koley ninku dhawaa isku nahay, waana saasa iskula joogna, soo xatay kaam ku jiro guriga isla joogi jirnay. Marka anaga raadinayno koley abwaankana saasuu kuu sheegay. Gabadhan haddaan Noor isla joogno, lambarkeeda anaa qaadana, waa iswada wacayna insha Allah, ana ka xalinayno.
Haye, waa soo diray nambar gabadha ii soo dir soo sug.
Haye, gabadha laakiin Norway ma joogto.
Okay, gabadhaas jeelo hala qurxiyo Taasi weeye.
Intee joogtaa? Hay, intee joogtaa? Ayada gacantana maxaa ugu dhacay?
Xamarweyne, Xamarweyne.
Soomaaliya may joogtaa?
Haa.
Okay, inaad yardaa Soomaaliya joogto, intii in ka badanaan kuu hiilinaynaa insha Allah, sababtoo ah markaa Soomaaliya joogto hiilaa u baahan tahay, diyaar waay.
Jeelo waxa soo bixinaya.
Annagaa hawshaas galeen adeer, anigana waa kusoo sheergareeye, follow back soo dheh, lambarkeedina Daahir WhatsAppka igu soo dir. Hawshaan waa xalinaynaa insha Allah.
Anaa kusoo diray.
Ma hawshan sawirkana ka qaada iyadana gabadha insha Allah.
Daahir, annagaa dhamaynayna, xalinaa insha Allah.
Haye.
Ma gabar dumaashadeen ma la xumeynaya insha Allah, waa la wanaajinaya.
Haye, kiiska soo dhammaaday ubla jeelo waan santi ku guurasho.